Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaa baan iskugu yimid jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiinna, waan iiga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanya leh aan u diro dadkii lagu xasuuqay ee galbeedka City, gaar ahaan labadii maalmood ee ugu dambeysay. Aad iyo aad baan naga xumahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaan maqalno dad la iska xasuuqayo, dad la laynayo gar iyo mag la-aan, dadkii dadkani ay ka dhasheen iyo dadkii dadkan mas-uulka u ahaaba cidiba ayna ka hadlaynin. Waa nasiib darro, laakiin waxaan leenahay Allaha inu quweeyo, intaa dhimatayna Allaha qabriyada u nuuriyo. Xaqiiqatan nin gurigiisa lagu yimiday oo gurigiisa lagu dilayo waa shahiid. Ninka meel kale ka yimiday ee soo duulayna waa daalim weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadkaas inaga baxay waa dad shuhadaa weeyaan. Ninka gurigiisa loogu yimiday ee gurigiisa lagu dhex dilay ee gurigiisa ku dhex dagaalama waa shahiid weeyaan. Marka waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii iyo dadkii ay ka baxeen iyo dhammaan dadkaas gobolka City, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ta kale waxaan leeyahay sharaftaada waxay ku jirtaa iyo jiritaankaagu wuxuu ku jiraa waa in aad ilaashatid sumcadaada, waa inaad ilaashatid, inaad isdifaacdid waa min addiin. Qadiyadda galbeedka City in laga midoobo oo dhammaan yar iyo weyn mid laga ahaado waa laga maarmaan. Taa waxaan leeyahay reer City dhammaantiin, haddaad tihiin siyaasiyiin iyo ganacsato iyo cuqaal iyo dhalinyaro iyo hooyooyin, dhammaantiin qadiyadda galbeedka City mid waa inaad ka aad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo dadkaa dadkii ku aftirsanay, ilaan dadkaas dad baa ku qabiil ah, dad baa ilma adeeradood, walaalkood, dubrigood, habaryartood, edadood intaba lagu xasuuqay. Dadkii caynkaa ahaa meeshaa doontiinba jooga, war dadkiinaas garab sii. Dadkaas lasoo maxaa la yidhaha weerarka lagu yahay ee la rabo in adduunka laga tirtiro, garab waa inaad siisiin. Haddaad ininku garab siin weydiin, cid kale oo garab siin ma jirto. U fiirsa maanta Laascaanood. Laascaanood maanta waxaa garab siisay, garab istaagtay wixii magaca Laascaanood watay oo dhan, magaca qabiilka Laascaanood wixii watay meeshuu doon ha joog ayaa garab siiyey. Maxaa yeelay dadkan la laynaya waa dadkiisii weeyaan, waa dhiiggiisii weeyaan, waa garabkiisii weeyaan, waa gaashaankiisii weeyaan. Marka garab waa in aad siisiin. Meeshaa doontid joog, xilkaa doontid hay, mansabkaa doontid lahaw, dadkaas garabkaaga way u baahan yihiin. Ha yaraada ha badnaado. Wax kale haddaanan awoodin, u duceey. Wax kale haddaanad awoodin, dhibtaada ka dayso, kaas aad u geysanayso ka reebo. Marka waxaan ilaahay waar isku tashada. Horeyna waan ni idhi, haddana waan ilaahay isku tashada. Meel kale ood wax ka sugtiin ma jirto, laakiin ininkaa isku filan, ininka ayaa isku filan. Haddaad isku tashatiin ood meel wax dhigatiin tale ah, cid inii jabin karta male. Dad Ilaahay awood siiyey oo quwad siiyey, laakiin quwadooda maanta aanan arkaynin. Awood iyo quwadooda Ilaahay ina siiyey, meel wuxuu Ilaahay ina dejiyey istaraatiijiyad oo dhan kastiba, dhan kastiba, laakiin maanta ma arkaysiin awoodda iyo quwadda Ilaahay ina siiye. Allahaase ini tuso. Intaas waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City iyo dadka ku aftirsada. Waxaan kaloo ku daray hooyooyinka magaalooyinka jooga ha lagu daydo hooyooyinka Darraba jooga. Dhexday xidheen cuntadii, waxay sameeyeen cuntooyinkii degdega oo dhan bay sameeyeen. Ha lagu daydo. Waxaa jirta ganacsato aan rabin hadda inaan magacdooda xaggan aan ka sheego, laakiin ku dhiiraday dadkooga inay garab siiyaan. Ganacsatada kale ha ku daydaan. Gaadhiyadiina aad xaraynaysiin eed qarinaysiinna dadka u dira. Dadkaas dhaawaca, dadkaas maxaa la idhahdaa dhibaatada ee la xasuuqaya ee la laynayo ugu dira, biyaha ugu geeya, jamarka ugu geeya, garab ku siiya. Taas waxaan leeyahay ganacsatada iyo maxaa la yidhahdaa bulshada kale ha lagu daydo. Ganacsatada, ninkaa ganacsatada magaciisa hadda ma raba inaan sheego, ninkaana ha lagu daydo, hooyooyinkaas garabka siina ha lagu daydo. Dad waxaa jira baraha bulshada waxay doonaan ka sheega, aytama, maxaa la yidhahdaa, halalaayo dadka, dila, barakiciya. Waxaad ogaataa waxaas waa wax diiwaanka kugu qoran, diiwaanka wax kuugu qoran weeyaan oo ku yaala. Marka isqabta, dadkaas masaakiinta ah ha laga daaya dhibaatada. Haddii kale way dheeraan. Haddii kale maanta halkaabay taagan tahay, laakiin beri way ballaadhmi oo way dheeraan. Waa 6 sano waxa dadka la xasuuqayo oo afku inii xidhan yahay oo aanay ka hadli karin. Kuwa badan oo aan asxaab nahay oo macaarif naga dhexayso oo isgaranayna ayaa jira, laakiin kama hadlayaan, kama hadlayaan. Aamusku wuxuu ka dhigan yahay ogola raalli ka ahaasho dadkaas in la xasuuqo in ay raalli ka yihiin. Ta kale waxaa jira dad kale oo barabaganda wada baa jira oo maxaa la yidhaahdaye magac Soomaali sheeganaya ama magac Soomaali wata ayaa jira. Kuwaasna ha laga foojignaado. Inta la iska eegi karaa ha la iska eego. Wararkan maxaa la yidhaha feega ay wareejinayaan ee kolba meel ay la socdaanna oo kolba meel ay dhigayaanna ka foojignaada. Waxay rabaan in niyadda laynaga jabiyo, waxay rabaan in moraalka laynaga dilo ayay rabaan, oo dad badan oo waxaas isku baahaystay baa jira oo hawshaa wada. Marka kuwaana ka foojignaada, ciidankaana garab iyo gaashaanba u ahaada. Ciidankaas ha la soo dhaweeyo, ha la garab istaago, mooraalka ha loo dhiso. Dhammaantiin waxaan isku ognahay guul baan nii rajaynaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Guul. Nin gurigiisa difaacanaya oo aqalkiisa loogu yimid oo aqalkiisa ku dhimanaya.
Dee wax kale oona shahiid ahayn oo meesha u taalla ma jirto. Marka sheekadu waa isla soo dhaaftay galbeedkii, waa isla soo dhaaftay. Hadda wuxuu ka socda dagaalku oo hadda lagu dagaalamaya, dadka lagu laynaya, waa bartankii gobolka City ayuu hadda dagaal ka socdaa. Marka waxaa loo socdaa riyadii ahayd Casbuli iyo Biki iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Erer. Qorshihii caynkaa ahaa ayaa socda, laakiin maxaa la yidhaahdaa, marnaaba taasi wax u suura galaysa ma ahayn. Laakiin waxaan ilaahay, shicibow, shicibow, ciidanka garab siiya, mooraalka u dhisa, dhan kastii ka taageera. Hadday tahay ganacsatada ciidankaas wixii, hadday tahay biyihii, hadday tahay, hadday cunadoodii tahay, hadday mooraalkoogii tahay, la garab istaaga oo soo dhaweeya dadkaa walaalihiina ee halkaa iniiga yimid say inii difaacaan oo inii garab siiyaan. Waa waajib saarnaa ay u gutaan, waa wixii ay u qaadeen dareyska ay u qaadeen, ay u dhaarteen inay dalka iyo dadka ay difaacaan. Inkastoo dib uga dhaceen, way ka habsaameen, haddana siday doontaba ha ahaatee dhalinyartaas ha la soo dhaweeyo, ha la garab istaago, dhan kastiba moraalkooga ha la dhiso. Intaa baan rabay inaan nila wadaago. Dadkeenaas dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Waxaan leeyahay reesitina, war ininku isku tashada, isku tashada, isku tashada, isku tashada. Cid kale waxa ka sugana, isku tashada, Ilaahay tala saarta, reerkiina iyo ciyaalkiina iyo xoolihiina iyo hantidiinana difaaca. Adigoo hantidaada difaacanaya haddaad ku dhex dhimatay, shahiid baa tahay. Laakiin waxaan leeyahay dhibaatadaas dadkeena loo soo geystay iyo halka lagu soo wado way iska cad tahay. Isku tashada. Intaa baan rabay inaan ila wadaago. Intaas ku imanona video kan kula mid, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaanaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.